WIMSOM waxa aanu ka mid ahayn 26-kii urur ee ugu horreeyey ee dalladan Midnimo Women Network aasaaskeedii qeybta ka ahaa. Runtii anigoo ku hadlaya boodhka magaciisa, aad iyo aad baan waxaan ugu faraxsannahay inaad soo ajiibteen wicitaankii aan idiin wacnay, sida qiimaha iyo qaayaha leh oo aad noo dhiirigelinaysaan oo hadalladiina qiimiga lahaa aad noogu maaragtayay taakuleynaysaanna waa ku faraxsannahay. Waxaan u malaynayaa horey baad u maqasheen, waqti badanna ma jiro. Muhiimadda ugu weyn oo dalladan loo aasaasay waxa weeyaan, sida magaceedaba ka muuqata, in ay networking iyo isku xir iyo kor u qaadid u samayso guud ahaan haweenweynaha Puntland. Waxaan dareemaynay inuu maqan yahay door aad iyo aad u ballaadhan, kaas oo ah in haweenku ay u baahan yihiin cod mideeya marka la joogo dhinacyada kala duwan ee dalladdu ay ka shaqaynayso: arrimaha bulshada, siyaasadda, tacadiyada, hoggaanka, dhinac walba oo ay maanta haweenku qeyb ka noqonayaan. Midnimo Women Network, walow waxa weeyaan wax badan ay noo qabsoobeen, wax badanna noo harsan yihiin, waxaan rajaynaynaa in aan ka miro dhalinno ama aanu ka miro keenno codaynta ama midaynta codka haweenka reer Puntland, in la tayeeyo ururada haweenku ay hogaamiyaan oo dalladda qeybta ka ah, in sababta oo ah waxaa jira ururo aada u fara badan, laakiin haddana aada moodid weli capacitigooda halkii loo baahnaa inaanu gaarin. Waxaan rajaynaynaa dalladdu inay u samayso horumarin. Sidoo kaleeto waxaan rajaynaynaa in midaynta haweenka ku midaysan dalladda naftirkeedu ay noqoto koor ama waxyaabaha ugu muhiimsan ee ugu horreeya ee la qabanayo. Waqti badani ma jiro baan u malaynayaa, dadku waa dacseen, xilli adag baa maaragtay la joogaa, salaadina waa la gaaray. Mar kale waa idiin mahad celinaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan idin leenahay waa mahadsantihiin. Waxaan fariin u dirayaa iyo baaq guud ahaan haweenka reer Puntland inay isgarab istaagaan, xaaladaha kala duwan ee waddanka lagu jirana qaybtooda ay ka qaataan, si dhabana u garab istaagaan dalladan, sababta oo ah waxaanu nahay codkooda. Ilaahay idinka annagana waxaan rajaynaynaa inuu Alla noo fududeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.